الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasha qiimaha badan oo ku soo dhowaada barnaamijkii Ifiyaha Diinta Islaamka. Insha Allahu tacaala, maanta oo jimco ah waxaan ku qaban doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala xaafadda Taleex ee magaalada tan Muqdisho, Soomaaliya. Insha Allahu tacaala, taariikhdu maantu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Barnaamijkeenna aalaaba waxaan daawadayaasha ku weydiinaa su'aalo diini ah. Insha Allahu tacaala, qofkii markaasi su'aasha si sax uga jawaaban, insha Allahu tacaala waxaan gadoonsiin doonaa abaalmarin, insha Allahu tacaala uu ku farxi doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ifiyaha Diinta Islaamka. Halka aad kala socotaan barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka waa janalka Macalin Ciise Sudaysi. Insha Allahu tacaala, walaal ayaa ila taagan. Walaal, ugu horreyn magacaadu saddexnaad oo ku bilaabaya.
Bismillahi, magacayga saddexan waa Maxamed Ibraahim Aadan.
Kusoo dhawow barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka.
Waa ku dhawaa.
Diyaar mutaa walaal inaan su'aal ku weydiino?
Diyaar waay, macalin.
Maasha Allah. Walaal, waxaad ka jawaabtaa su'aasha soo socoto. Waa kuma qofkii ugu horreeyey martiqaadka jideeya?
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa Nabillahi Ibraahim calayhi salaam.
Maasha Allah, mabruuk, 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 jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika. Soo sii walaalkan su'aasha si sax ayuu ugu jawaabay. Abaalmarin guddoonsii, kitaab Qur'aan sii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddii aan ku weydiiyo su'aalo kale oo ku saabsan aragtidaada barnaamijkan, marka seed u aragtaa barnaamijkan Ifiyaha Diinta Islaamka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawa. Horta marka horeys Ifiyaha waxaa jira janaal badan oo fara badan oo waxyaabaha aan fiicnayn, anshaxay ahaan, diin ahaanba aan banaanayn soo gudbiya. Run ahaantii aadaan usoo dhaweynayaa janaalada noocan maa in la badiyo, culimmada inay u istaagaan in dadka diintooda mar kale ay baraan, dhalinyarta habaabtay inay soo celiyaan, diintani in la faafiyo. Yani waxaan kasoo gaarin waa sunnada nebiga. Waa nebigu wuxuu dhahay: "Balliquu canii walow aaya." Marka janaalka run ahaantii hala sii baahiyo, dadka ba su'aalaha loo fududeeyo si diintooda iyaga loo bartaan, dhalinyarta hala galo.
Waad mahadsantahay walaalkii, 100% sii gaarsiiyey walaalaha kale janalka Macalin Ciise Sudaysi, subscribe-na saaro. Jazaaka Allahu khayran.
Insha Allah.
Waad mahadsantahay. Waa hagaag. Wiil yar ayaa garabkayga midig taagan. Ugu horreyn magacaaga saddexan adoo ku bilaabayo.
Cabdifataax Cabdiqaadir Isaaq Axmed.
Cabdulfataax Cabdulqaadir Isaaq, ku soo dhawow barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka.
Cabdulqaadir Isaaq Axmed.
Su'aal ayaan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Su'aashu waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadii nuujisay, markii laga reebay hooyadiis, hooyadii nuujisay oo markaasi soo barbaarisay ilaa muddo 4 sano soo barbaarisay soona nuujisay, magaceeda ayaa laga rabaa.
Xaliimatu Sacdiya.
Ku celi.
Xaliimatu Sacdiya.
Maasha Allah, Xaliimatu Sacdiya waa jawaab sax ah. Mabruuq ayaan ku leenahay. Soo sii kitaab Qur'aan ah. Maasha Allah. Waa hagaag. Iminka waxaa ila taagan walaal lagu magacaabo, walaal magacaaga oo saddexnaad oo ku bilaabayo.
Maxamed Cali Xasan.
Muxamed Cali Xasan. Muxamed Cali Xasan, diyaar mu tahay inaan su'aal diini ku weydiino?
Diyaar, haa, diyaar waan inay weydiineen.
Maasha Allah. Waxaad noo sheegtaa suuraddii ama aayadihii Qur'aan ee ugu horreeyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam kusoo dego.
Waa haddaan isku dayo, waxaa malayhaa inay ahaayeen Suuratul Iqra.
Suuratu Iqra.
Haa.
Waa shanta aayadoo ugu horreysa Suuratu Iqra ama Suuratu Alcalaq. Mabruuq ayaan ku leenahay, jawaab sax weeye. Abaalmarin guddoonsiye, Xisn Muslim soo sii. Walaal, barnaamijkan Ifiyaha Diinta Islaamka seed u aragtaa?
Waa barnaamij wanaagsan aad iyo aad. Waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay.
Maasha Allah. Insha Allahu tacaala kitaabka Xisn Muslimka ayaa insha Allah ku guddoonsiinay. Waa hagaag. Iminka waxaa ila taagan walaal lagu magacaabo, walaal magacaaga saddexaad oo ku bilaabayo.
Yuusuf Barre Xasan.
Yuusuf Barre Xasan, diyaar mutaa walaal inaan su'aal diini ku weydiino?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala su'aasha soo socoto. Walaal, waxaad noo sheegtaa furaha jannada.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasallam.
Maasha Allah, mabruuq ayaan ku leenahay. Waa furaha jannada waxa weeye laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Sax weeye walaalkaas.
Su-aasha la weydiiyey si sax ayuu ugu jawaabay. Mabruuq ayaan leenahay walaal, mabruuq ayaan ku leenahay walaal. See u aragtaa barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka?
Maasha Allah, aad iyo aad aan u mahadsaninahay. Kitaabkan cunugo waxaan ufgeysanaa oo baadiyi joogo, dugsi dhiganaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Lacag inaan ku dooriyaa waajib igu ahayd. Ifiyaha Diinta Islaamka waa 100% waa mahadaan celinaa.
Maasha Allah. YouTube-kana waxa weeye YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi.
Insha Allah.
Maasha Allah. Iminka waxaa garabkayga midig taagan walaal lagu magacaabo, walaal, magaca saddexda ku bilaabaya.
Cabdullaahi Abuukar Sheekh.
Cabdullaahi Abuukar Sheekh, kusoo dhawow barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka. Su-aalaan ku weydiinaya insha Allahu tacala oo diini ah. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey qof dila, qofkii ugu horreeyey adduunka, qofkii ugu horreeyey ee nafgooya ama qof dilo.
Qaabiil.
Haabiila waxa dilay, Haabiila la dilay. Shukran, shukran, mabruuq ayaan ku leenahay, abaalmarin siiyo. Waa qofkii ugu horreeyey qof dila, waxa weeye waa Qaabiil oo dilay walaalkiisa Haabiil. Maasha Allah, walaalkaas si sax ugu jawaab. Walaal, seed u aragtaa barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka?
Maasha Allah, si fiican, si fiican, maasha Allah, aad usoo dhaweynaya insha Allah.
Haye, insha Allahu tacaala waa ku soo dhawow YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi, adigoo subscribe saaranaya insha Allahu tacaala.